Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa course-keenii ka hadlayay talaalka iyo vaccinationka. Chapterkii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay introduction to vaccination buu ahaa. Definitionkaynu kaga soo hadalnay, historyga talaalkaynu kaga soo hadalnay, qaabka talaalka uu shaqeeyaynu kaga soo hadalnay. Waxaynu kaga soo hadalnay types of vaccineska, waxaynu kaga soo hadalnay challengeska iyo caqabadaha talaalka ka hor yimaada. Intaasaa ugu muhiimsanayd chapterkii hore. Chapter two waxaynu kaga hadlaynaa administration of vaccines, talaal qof marka la talaalayo qaabkii qofka talaalka loogu mudaa. Administration of the vaccine, talaalka qaabkee loogu mudaa ayaynu chapterkeenan labaadna ku eegi doonaa oo kaga hadli doonaa. Marka laga hadlayo administrationka iyo kumididda qofka talaalka lagu mudayaa, qaabka loogu mudayaa, waxaasoo dhanba waxay caawinayaan oo saacidayaan talaalka waxtarkiisa iyo talaalka shaqadiisa iyo talaalkaasi inuu noqdo talaal ujeedadii laga lahaa iyo difaaciddii jidhka uu difaacayay intii inuu buuxiyo. Marka waxa la waa critical step baa la dhahdaa in la hubiyo effectivenesska iyo safetyga talaalka qofka marka lagu mudayo. Marka administration of vaccine, in qofka talaalkii lagu mudo oo talaalkii la duro, waa critical step baa la dhahdaa. Waa step yani aada muhiim u ah, u baahan xilkaasnimo u baahan. Critical stepkaasi wuxuu muhiim u yahay waxa weyn in ensuring, in la hubiyo talaalka effectivenesskiisa, their effectiveness and safety. Markaa chapterkani wuxuuna siinayaa in si detailed ah ama si faahfaahsan aynu explain garayno ama u sharaxno qaabka talaalka qofka loogu mudayo. Talaal kumudidda qofka lagu mudayo waxaa ku jira talaalkii la diyaariyo preparationkiisii, waxaa ku jira technique iyo farsamadii qofka loogu mudayey, waxaa ku jira documentationkii iyo qofkii in yacni la qoro talaalka la siiyey noocuu yahay iyo xilliga la siiyey iyo meesha laga siiyey. Sidoo kale waxaa muhiima waxa la yidhahdo post administration care. Qofka talaalka marka lagu mudo kadib daryeel noocee ayaa la siinaya, daryeelka la siinaya muxuu noqonayaa? Marka chapterkani provides, wuxuuna siinaya detailed explanation, faahfaahin iyo sharaxaad detailed ah, yani sharaxaad faahfaahsan oo ku saabsan vaccine administration process. Vaccine administration processkuna waxaa ka mid ah preparationka, diyaarinta iyo farsamada iyo diiwaangelinta iyo daryeelka ka dambeeya qofka marka la talaalo kadib. Haddaba qofkoo si sax ah ama proper administration, qofkoo si wanaagsan oo habboon oo quman talaalka loogu mudaa, ensures, waxay hubisaa, that the vaccine is delivered correctly, in qofka talaalkii loo siiyey si sax ah, in la minimize gareeyey, minimizing, la yareeyey risks, mashaakilaadkii ka dhalanayay talaalka haddii si khaldan qofka loo siiyo, iyo in maximizing lagu sameeyo, la kordhiyo immune response, falcelinta difaac ee jirku uu ka bixinayo talaalkaa lagu muday. Intaasiba waa proper administrationka ayay ka imanaysaa. Qofkoo talaalka si wanaagsan oo quman loo talaalo ayay ka imanaysaa. Waaya, haddaba preparationka iyo diyaarinta la diyaarinayo ee talaalka marka qofka lagu durayo ama lagu mudayo maxaa ka mid ah? Preparationka maxaa ka mid ah? Preparation for vaccine administrationka maxaa ka mid ah? Preparation for vaccine administrationka waxaa ka mid ah vaccine storageka and handlingka. Qofka talaalka intaan lagu mudin horta waxaa ka horeeya talaalkani ma yahay talaalkii qofka lagu mudi lahaa, ma yahay talaalkii ku habboonaa, talaalkani ma helay heerkulkii ku habboonaa, si fiican talaalkan ma loo keydiyey, si fiican talaalkan ma loo ilaaliyey ayaa ka mid ah preparation of vaccine administration. Marka vaccine storage and handlingka ka mid ah. Yani talaalka intaan qofka la siin horta maxaa ka horeeya? In temperatureka ku habboonaa ma helay, expire datekiisa la eegaya, talaalkan waa talaal dhacayba amase waa talaal weli shaqeynaya. Reconstitutionkiisa ka mid oo talaalkan Qasitaankiisa sax mayo, sidii ku habbooneyd ee saxda ahayd ma loo qasay? Marka ko waxa ugu horeeya temperature controlka. Vaccine storage handlingka waxaa kamid ah temperature control. Oo de temperature controlka wuxuu soo gelayaa un kaydintii storageka soo gelaya. Storageka meesha lagu kaydinayo, temperatureka ay meeshaasi leedahay ma ku habboon yihiin talaalka mise kuma habboona ayaa muhiim ah. Marka vaccineska intooda ugu badan, tallaalada intooda ugu badan, waxaa loo isticmaalaa refrigeration amba waxaa loo isticmaalaa freezing. Refrigeration ama refrigeratorka haddaad maqasho, waa temperature udhexeeya 2 ilaa 8 degree. Haddii temperatureka lagu hayo, waxaa leeyahay temperaturekaasi waa refrigeration ama refrigerator baa la geliyay. Haddii laakiin temperatureku uu ka hooseeyo zero, waxaa la waa freezing pointkii ayuu u baahan yahay. Freezing point buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay temperature ka hooseeya zero. Marka temperaturekaas wuxuu dhacayn karaa -15 degree centigrade ilaa wuxuu 50 degree centigrade, oo tallaalada qaarkood ayaa temperatureka u baahan freezingka. Temperatureka refrigerationkana qaar baa u baahan oo iyaguna 2 to 8 degree centigrade bay noqonayaan. Marka tallaalada intooda ugu badan, most vaccinesku require, waxay u baahan yihiin refrigeration bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin temperatureka 2 to 8 degree centigrade-ka ayay u baahan. Qaarna waxay u baahan yihiin freezingka oo -15 ilaa -50 degree centigrade for some vaccine, tallaalada qaarkood, like sida COVID-19 vaccineska oo kale, mRNA, messenger RNA COVID-19 vaccineska ayaa ka mid ah. Qaarkood waa -70 gaadha xagga freezinga marka laga hadlayo. Temperature controlka waxaa ka mid ah use of cold chain system. Cold chain systemku waxa weyan in meel qabow la isticmaalo. Marka tallaaladu waxay u baahan yihiin talaagada in la geliyo, waxay u baahan yihiin temperature ama heerkul qabow bay u baahan yihiin. Heerkulka qabow ay u baahan yihiin la isticmaalaya muhiimadeedu waa maxay? To maintain proper storage conditions, in la ilaaliyo yacni xaaladihii kaydinta tallaalka ee ku habboonaa in meeshooda lagu ilaaliyo, to maintain proper storage conditions. Haddii markaa tallaalku waayo xaaladii uu ku habboonayd ee lagu kaydinayey, waxay noqonaysaa tallaalkaasi inaanu noqon tallaal la isticmaali karo ama tallaal shaqeynaya ama tallaal wax taraya. Qodobka labaad ee vaccine storage handling soo geliya waxaa weeyaan expiration dateka. Talaalkan ma talaal dhacayba, ma talaal weli shaqeynayaba, in la kala ogaado. Marka ka hor qofka intaan talaalka lagu mudin, horta waa inaad dateka hubisaa. Dateka waa inaad hubisaa, waad iska eegtaa dateka, expire datekii miyuu gaadhay mise talaalka waa talaal aan weli gaadhin oo la isticmaali karo. Marka kuwa check expiration dates, waxaad hubinaysaa expire datekii talaalka muu dhacay mise wuu dhicin before administration. Ka hor intaanad qofka ku mudin talaalka, waa inaad ka hubisaa inuu talaal shaqeynayo yahay iyo inaanu talaal shaqeynaya aan ahayn. Marka waxaa lagu leeyahay do not use expired vaccines. Talaalada dhacay ee datekoodu dhacay ee waqtigoodii dhaafay ha isticmaalin, ma isticmaali kartid. Shaqo ahaana talaaladaasi kuma shaqeynayaan. Sidoo kale iyagoon kuu shaqeynayan waxtar lahayn, haddana risk ay qofkii gelinayaan. Waxaa jira waxa la reconstitution oo isaguna kamid ah storageka iyo handlingka soo gelaya. Reconstitutionku dhammaan tallaabooyinka waxaa la qaadayaa intaan qofka talaalka lagu mudin. Waxa weyn talaalka in la diyaariyo. Marka talaalka marka la diyaarinayo, talaalkii waa la qasayaa. Reconstitutionka marka waxa weyn talaalada qaarkood sida measles iyo varicellada oo kale, ama talaalka jadeecada iyo talaalka chicken poxka ama waxa loo yaqaano hablabaaska oo kale, waxay u baahan yihiin mixing with diluent before administration, yani in lagu qaso oo la barxo, yani sida dawooyinka muxuu ahay budada oo kale, powderka ah loo qaso oo kale ayaa loo qasayaa, kadibna markaas ayaa la isticmaalaya. Waayahay, markaad qasayso waxaad isticmaalaysaa follow manufacturer instructions for proper reconstitution. Sidaad si fiican ugu qastana, waxaad isticmaalaysaa labelingka ama instructionka dawadaas ama talaalkaas la socda, warqadda ku jirta ayaad raacaysaa, maadaama instructionadoodu ay kala duwan yihiin. Marka follow manufacturer instruction, waxaad raacaysaa instructionka iyo tallaabooyinka iyo tilmaamaha shirkadda dawada soo saartay ama talaalka soo saartay marka reconstitutionka la sameynay. For proper reconstitution aad u sameyso, saad si fiican dawadii ugu diyaariso ood u qasto. Qodobka labaad ee soo hoosgelaya muxuu ahaye diyaarinta la diyaarinayo talaalka Waa equipment preparation, waa inaad qalabkii diyaarsato. Marka talaalkii aad diyaarsatay ee aad diyaarsatay dawadii, yani qofkaad ku midi lahayd dawadii, waxaynu ka wadnaa talaalkun baynu ujeednaaye. Talaalka markaad diyaarsato, waxaa soo raacaya oo meesha isaguna yaala inaad qalabkii soo qaadato. Qalabka markaad soo qaadanayso, dawo kala duwan yahay. Dawadu haddii ay tahay dawo oral ah, dee qalab badan kaagama baahna, laakiin dawadu hadday tahay dawo qofka lagu mudayo, waxaad u baahan tahay syringe sidii, waxaad u baahan tahay needleski, waxaad u baahan tahay waxaad meesha ku nadiifinaysay, waxaad u baahan tahay wixii aad irbadda aad ku mudday qofka iskaga tuuri lahayd, iskaga ridi lahayd. Marka preparationka equipment la diyaarinayo, waxaad soo diyaarsanaysaa syringeska and needleski baad diyaarsanaysaa. Marka waa inaad isticmaasha use appropriate sizes, sizeka ku habboon ee lagu mudo talaalka lagu siiyo carruurta waa inaad isticmaashaa. Marka irbadaad isticmaalaysaa waxay noqonayaan irbado afkooda uu yaryahay. Irbada afkooda yaryahay waxaan uga jeednaa ilmuhu markuu yaryahay iyo qofka weyn gaugeka la isticmaalayo ama sizeka irbada la isticmaalayo way kala duwan yihin. Marka intramuscular injectionska oo kale waxaa la isticmaalaya 22 or 25 gauge needles baa la isticmaalaya for intramuscular injections. 20 25 aad bay u yar tahay marka loo kuwa dadka waaweyn loo isticmaalayo. Ensure sterile, waxaad hubinaysaa in irbaddu ay tahay irbad nadiif ah inay tahay. Sterile waxaan ka wadnaa waa nadiif inay tahay, wax germs inaanan lahayn. Single use equipment, waa inaan hal mar isticmaashay needlekii iyo syringekiiba hal mar baad isticmaashay, yani hal qof ayaad u isticmaalaysaa, isla hal position isticmaalaysaa. Waxaa kale aad u baahantay equipmentka u baahantay waxaa kamid ah alcohol swabski baad u baahantay. Alcohol swabka waa wixii meesha lagu nadiifinayay, ama ha ahaado alcohol adigu aad diyaarsatay ama ha ahaado alcohol swabka yar bushqada yar ku xidhan ee la jeexayo, dabeedna qofka meesha la marinayo. Marka alcohol swabka maxaa loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalaya clean the injection site, meesha aad ka duraysa ilmaha ayaad nadiifinaysaa with 70% isopropyl alcohol. Waxaanad ku diyaarinaysaa alcohol 70%, isopropyl alcohol 70% ay alcohol tahay, 70% ba alcohol ah. Waxay markaa fluidka isticmaalayso ama shaygan meesha aad ku nadiifinayso 70% waa inuu alcohol noqdaa, markaasuu meesha si fiican u clean garaynaya. Waxaa kaloo u baahan tahay waa sharp containerkii. Sharp containerku waa meesha yareeda aad ku tuureysay. Sharps containerku ama sharp containerku waxa weeyaan meesha aad ku tuureysay irbadihii aad isticmaashay. Wax alaala wax kasta oo muxuu ahayey wax dalooliya, containerka yar ama weelka lagu ridaa la yihahdaa sharp container. Marka dispose of used needles and syringes, irbadihii aad isticmaashay iyo syringeska aad isticmaashay ayaa si immediately ama si deg dega aad ugu tuuraysa in a puncture proof container, containerka aan dalooshamin. Puncture proof waxay isagu irbadani ma daloolinayso, waa loogu talagalay, kaasaad ku tuuraysaa si aan cid kale aan waxu yeelin. Kaasina waa equipment preparationkii. Waxaanu gelinayaa patient preparation. Iminkana qofkaa la diyaarinaya. Qofka diyaarintiisa waxaa ugu horeysaa in aad consent iyo ogolaansho qofka ka qaadato. Marka hadduu qof weyn yahayna, de qofkii weynaa baad weydiinaysaa. Hadduu ilmo yar yahayna, ilmaha yar waalidkii ayaa consentka ku siinaya oo de iyagaaba ku keenaya. Markay ku keenaan, micnaheedu waxa weeyaan consentkii waad haysataa. Consentka waxaa ka mid ah inaad u sharaxdo vaccineka, explain the vaccine. Waxaad u sharaxaysaa talaalku noocu yahay. Inagu inta badan saama sameyno, laakiin waxaa waajiba talaalka inaad u sharaxdo. Waa inaad u sheegtaa effectska iyo faa'iidooyinka, waxaan ka wada benefitska iyo faa'iidooyinka talaalku leeyahay. Sidoo kale waa inaad u sheegtaa side effect kastoo suurtagala, potential side effect. Kadibna waa inaad qofka ka heshaa obtain written or verbal consent. Consent ogolaanshiya waa inaad ka heshaa, ama ha ahaada mid odhaha ama ha ahaada mid qoraale. Consent waa inaad ka qaadataa. Intaa markaad sameyso, patientkii waxaad sameynaysaa aad ogolaanshihii ka qaadato, doonayso talaalkii inaad siiso, screening baad sameynaysaa. Screeningku waa intaana talaalka ku mudin waa inaad iska hubisaa patientka talaalka ma qaadan karaa mise ma qaadan karo. Marka waxyaabaha aad hubinaysa waxaa kamid ah, screeningka hubinaysa waxaa kamid ah inaad contraindication hubiso. Talaalkan ilmuhu xasaasiyad miyuu ku leeyahay, xanuun miyuu ku keenayaa, waxaasaad hubinaysaa. Sidoo kale medical historyga ilmaha yar ayaad hooyada weydiinaysaa ama qofka weynba ayaad weydiinaysaa. Waxaad weydiinaysaa medicationska imanka uu qaato. Waxaasoo dhanba waxa weyn screening bay noqonayaan, si marka aad uga taxadirto in mushkilad talaalka laftiisa uu keeno.
Marka check for contraindication. Contraindication waxa weeyaan talaalkani in ilmaha yar aanu qaadan karin inaad hubiso, oo hadduu xasaasiyad ku keenayo ama allergy ku keenayo ama xanuunba ku keenayo, waxa weeyaan talaalka ama siinaysid. Qodobka kalena waxa weeyaan review of medical history and current medications. Waxaad hubinaysaa yani historyga medical ahaan ilmahani ma caafimaad qaba mise xanuunu qaba, dawooyinka imika qaatana waad hubinaysaa. Waxaasoo dhanba waxay keenayaan, waxay ku jiraan screeningkii ku jiraan, taxadar bay waxaasoo dhanba ay muujinayaan. Marka qeybtaasina waa qeybtii hore ee inoo sheegaysay tallaalka administrationkiisa. Markaad siinayso inaad diyaariso. Diyaarintaas waxay kaaga baahan tahay inaad u diyaariso talaalkii, diyaarsato inaad qalabkii diyaarsato, patientka laftiisa inaad preparation ku sameyso. Qeybtaa hore ee ka hadlaysa preparationka iyo vaccine preparationku wuxuu noqonayaa chapterkeena labaad ee administrationka, cashirka koobaad. Marka cashirkan cashirka ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan iskaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.